من حقه ويرسم اليوم برسومات لا يعلمها إلا الله، ثم لا نجد حتى لا حكومة.
Kadib hadalkii kasoo yeeray naclada Allaha korida madaxweynaha dalka Mareykanka Macron, waxaa baraha bulshada aada u qabsaday taageerada rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo qaar kamid wadamada islaamka banaanbax laga dhigay. Magaalada Muqdisho ayaa banaanbax lagu taageerayay rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh lagu dhigay, gaar ahaan degmada Boondheere, Taallada Daljirka, waxaana istaagay isku socodka guud ee agagaarka Daljirka. Banaanbaxan waxaa dhigay dadyo fara badan ee iskugu jira dhalinyaro, caruur, haween iyo odayaal ayaa ku jireen, waxaana ay ka caraysnaayeen hadalkii kasoo yira madaxweynaha dalka Faransiiska. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha Macron, waxayna wateen boorar ay ku qoran yihiin hadallo ay ku muujinayaan sida ay ugu xun yihiin afalgaadadii madaxweynaha dalka Faransiiska, iyagoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin gafka lagula kacayo rasuulkeena suban Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qaar ka mid a dadkii dhigaya banaanbaxa ayaa waxay ku qayli dhaaminayeen ereyo ka dhan ah dowladda Faransiiska iyo madaxweynaheeda, waxaana ereyada ka mid ahaa "Rasuul diide, dooni mayno", waana murti weyn iyo ereyo kale oo lagu muujinayay sida weyn ay uga soo horjeedaan Macron. Dalal fara badan oo ka tirsan dunida islaamka ayaa si weyn uga carooday hadalkii kasoo yiray madaxweynaha Macron ee taageer ugu muujiyey ninkii la dilay ee sawirka ka sameeyey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaana dalalka islaamka ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo loogu soo horjeedo madaxweynaha. Maanta guud ahaan dalalka islaamka waxaa ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo lagu muujinayay sida muslimiinta ay ugu xun yihiin gafkii uu hogaamiyaha Faransiiska u geystay rasuulkeena suuban, naxariisi nabadgelya korkiisa ahaatee. Wadamada waxaa ka mid ahaa Suudaan, Masar, Soomaaliya, Kuweyt, Turkiya, Bakistan, Qatar, Falastiin, Baxrayn, Faransa iyo meelo kale oo dunida ka mid ah ayaana banaanbaxaasi uu ka dhacay. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, walaal ku salli xabiibkeena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Sheergaree muuqaalkan si ay saaxiibo badan u gaarto, kana soo horjeeso aflagaadada nacasnimada leh ee dadka reer galbeedka u geysanayaan xabiibkeena sharfan ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mahadsanadiin sidaa u daawateen muuqaalkeena.